Haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaal.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybta dambe ee barnaamijka Codka Haweenka oo aanu toddobaadkii hore kaga hadlaynay kaalinta haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda dalka, gaar ahaana kootada haweenka. Barnaamijka ayaa halkii inooga sii ambaqaadi doona, waxaana kusoo dhaweyn doonaa labada haween ee ka kala socda Kulmiye iyo Wadani. Dhinaca waxaa iga xigta Hodan Axmed Cabdilaahi oo ah xoghayaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale Maryan Maxamuud Dirir oo ah xoghayaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani. Haye, mar labaad soo dhawaada Hodan iyo weliba Maryan. Hodan, markaan dhinacan ka eegno doorashooyinka dhacaya, waxaad ahayd qof isa soo tijaabisay oo ku jirtay ee golihii deegaanka ee waktigaasi hore. Marka golaha deegaankaasi waxaad ahayd qof gashay ololihii howlaha ku jirtay. Hadda waxaa taagan issue ah in kootadii haweenku halkaa ku xirantay 2005-tii doorashada lagu geliyo, xeerkaas lagu geliyo. Haween badan way jecel yihiin inay kooto helaan, laakiin waxaa jirta xitaa iyaga marka laga yimaado in xitaa la yidhi kootadu waaba xaaraanba meeshay taagan tahay. Bal Hodanay, waad soo tijaabisay, maxaa dumarkii u qorshaysan ood oran kartaa?
Runtii markaynu ka hadlayno xaqiiqda, in indhaha la iska rida maaha. Waa la istijaabinay, taa lagu noqon maayo, lasoo bixi maayo. Si xaqiiqa marka laga hadlayo, sababahan loo soo baxayna haddiinan indhaha iska ridin waa garanaynaa. Ina rag waxa isagaa doonaya, ina rag isagaa doonaya oo inaad arkida isagaa maanta taagan. Anigii qayrka oo inana ma danaynayo, mana doonayo inay musharaxad u noqoto golihii wakiilada ama golihii deegaanka. Midnina oo nimcaysan oo barakaysan ayaa lalaya oo inantii doonaya inuu ay weliba u adeegto, u shaqaysay, gacan yaro u noqoto, soo saarto. Dumarkii dee way soo tooseen, intii la baray barteen, tacabkii iyo jundigii la geliyey, waalidku geliyeen ayaa hablaha la geshay. Inan waliba waxay rabtaa inuu halkuu gaadhay ay gaadho, wixii aan diintu aanay noo diidayn, dad muslimin maaha. Laakiin waxaan rabaa wax kasta oo uu helayo, noocuu doonaba ha noqdee, inaan helo. Waan maqlay in masaajidada laga qayliyey, aada looga hadlay, toos loo abbaaray ilaa dalqad la gaadhay. Dumarka dalqada u dhiibanin baa hadlayay, waan maqlayay, sheekh ah. Shareecadda diinta Islaamka yaan meel lagaga dhicin, dalqad lanoo dhiibi maayo. Astaama ma nihin oo tuwaleedkiiyo muraayadii la daawanayay ma nihin. Diintu waxbayna siisay fara badan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dumarka waxbay siisay, laakiin haddana in lagu sii tacadiyo maaha. Qodobkaanu ka hadlaynaa un waa kootada, qoondadan waa inaanu hello, waa daruuri. Madaxweynaha qaranku wuu soo gudbiyey labada gole qaran sidii ay u riixi lahaayeen, at least 18-kii xubnood ee u dambeeyey imiga madaxweynuhu soo gudbiyey oo ay sii daayaan ayaaba ugu muhiimsanay. Markaynu runta ka hadlayno, waxa weeye 18-ka haddii la heli lahaa, dee dhib kalaba may taalle. Maalinba in baa la gaadha, kulli dee mar keliya lama wada gaari karo, waxyaa ujeedada mar marka lama wada gaari karo. Marka waxa weeye fikriyan taanu qabno way jiraan. Marka laga hadlayo doorashooyinkan iyo waxa laga hadlayo doorashada, waxa weeyaan habluhu dee xaq bay leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin in la doorto oo iyadoo keligeedana isa soo taagto. Haddii waqtigan xaadirkeenu imika ka hadlaynana, dee hablaha tu la doortay oo individual isku soo taagto shakhsiyan iyo tu koota ku heshaba, habluhu horta waa diyaar, way ka go-an tahay hablaha, waananu helaynaa, taasi muran ma leh. Waxa weeye waxyaabaha dhaliilaha ee jira ee xagga xukuumadda jirana ee imika Marya ka dhawaajisay oo kale, marka halkaa ku yaro noqdo arrintii kufsigay ama walaashay ka dhawaajisay, runtii waxyaaba badan oo dadka ka maqan baa jira. Markaaynu ka hadlayno xaqiiqda ka hadlayno, ishu goofkeedaasunbay xogta ku haysaa. Marka laga hadlayo dadkeenu waxay noqdeen dad dee social Oho, TV-yadaasaa laga hadlayaa, warbaahinahan farabatay baa aada looga hadlayaa. Laakiin mar haddaanad xogta haynin oona xogtu siday ahayd aan qofku u haynin, waxaa la sheegayay Facebookyada waadiga arka, warbaahinta waadiga arka, kufsiga aad baa looga hadla. Wixii horta xun ama kufsi ama wixii lamid horta dee waa xaaraan in qofna lagu tacadiyo, qof dhibaato loo geysto, sharciyan bay xaaraan u tahay. Laakiin xogta waxaa haynaya qofka mas-uuliyaddeeda qaada, qofka mas-uulka ka ah inuu ka jawaabo, uu ka hadlo oo isaga loo daayo ayaa muhiima. Horta way dhamaatay Maryane, oo alxamdulilah rabbilcaalamiin si wanaagsan bay ku dhamaatay sida intaynu ognahay, oo arrimaha sidii lagu dhameeyey dee sidaa uun laysla qaatay ayaa lagu dhameeyey, ilaa maxkamad, ilaa problem, ilaa hawl badan. Inantan gacanta ku haysa agoomuhuna runtii Cashe Maxamed Qaali duwayna wanaagsan, samir intaa leeg qof u yeelan kari lahaaba ma garanayo anu carruur intaa leeg haya, waayo qof walba carruurta buu leeyahayoo waa culays carruurta, maasha Allah, waa culays. Intaasoo carruur la isku keenay oo kala wada hooyo, kala wada aabbo ah, ninka hayn karaya waa nin ku talagalay dee aakhiro unba malaha, dee Ilaahay inuu ugu dambi dhaafo un baan u malaynaya. Hase yeeshee arrintaasi waanay soo dhammaatay. Dadkuna ma wada caqli badna, dadku caqli badan oo ku wada filan ma laha. Waxa weeye dad baa iska hadlaya una waxaan iyaga shaqadoodaba ahayn inta badan ku daalaya. Markaad ka hadasho oo matalan oo kale arrin baa wasiir baa hadlaya oo wax ka sheekeynaya, mid baa ka hoos hadlaya, waxaa laga yaabaa inaan mucaaridbaba ahayn oo aanu mucaaridnimaba uga jeedin, isaga laftiisuna aanu mucaaridbaba ahayn oo qof mucaaridaba aanu ahayn. Hadalkan wasiirku yidhi uunbuu dabada ka gelaya, uu halkii ka bilaabaya. Waxa weeyaan mucaarid waanu soo maray, mucaarid adag baanu ahayn annagu markaanu Kulmiye ahayn, oo dee isha farta wax ka gelinaya xaqiiq markaynu ka hadlayno. Hase yeeshe mucaaridkii aanu ahayn dee mucaarid wax dhisa ayuu xilligaygii ahaa. Waa la islaynayaa, waa la hadlayaa. Waxaa mucaaridka loo sameynaya wax toosiyadda. Mucaaridku waa ka wax toosiya, waxyaabaha qaldan maaragtay ilaaliya, waxyaabaha saxaa saboora. Saan imika gabadha aad su-aalaha noo weydiinayso, annagu markaanu ka hadlayno labada xisbee kale, dee waxaanu leenahay guddi baanu leenahay. Saddexda xisbi qaran guddi bay leeyihiin, 21 xubnood habla ah ayaa guddi isu yimaada. Maryan waxaan malaynaya ku jirto iyada guddida lafteeda, laakiin waxa weeye waa la doodaa, waa la hadlaa, waxyaabahaanu tabaynana raadkooda iyagaa ku taagan oo gacanta ku haya. Maryan iyada hadda xogtaa haysa oo ka hadli doonta haddii jaanis aynu helo. Waxa weeyaan hablahaasi kootaday ka hadlayaan, toosintay ka hadlayaan, sixiday ka hadlayaan. Waxa weeye inta naga dhiman waxaan dareensanaya inay wax kooban tahay imika. Wax kooban markaan leeyahay, nacam, anagoo isfahano oo dee gacmaha inta la isqabsado wax walba laga hadli karo. Intaa unbaa naga dhimane, insha Allah waanu gaari doonaa waxaanu tabayno Ilahay idinkii.
Intayda dhamaystiran, halkaas su-aal baan doonaya Hodan inaan weydiiyo. Hodan walaashay waxay ka dhawaajisay inay tiri markii xilligii aanu xukuumaddayadii Kulmiye ee Kulmiyadii hore waxaanu ahayn mucaarad indhaha isha farta wax ka geliya. Runtii anigu waxaan xasuustaa, maxay ahayd, maalin maalmaha ka mid ah xukuumaddii hore ee Daahir Riyaale inay Kulmiya yidhaahdeen mafiiq baanu kaaga soo saarayna. Marka runtii taasi ma waxay ahayd toosin, Hodanay, mise waxay ahayd maaragtay dee arrin madaxweyne la yidhaahdo mafiiq baan kaaga soo saaraya? Dee annagu xidaana xisbiga Wadani kelmidda ma odhan karno hedhe madaxweyne hedhe maaragtay Biixi mafiiq baanu kaaga soo saarayna, budh baanu kaaga soo saarayna iyo xabad baanu kaaga soo saarayna, midna ma odhan karno, waayo dee maaragtay hanka iyaguba intaa ma odhanaya. Miyaanay su-aashaasi taasi miyaanay deelqaaf ku ahayn xukuumaddii Hedhe Riyaale?
Maryam. Waa muhiim, waa su-aal muhiima, waa su-aal muhiima. Dadku wada isku wada garaad maaha baan ku idhi, mana wada odhanayaan oo Haa, ciddii tidhiba.
Ciddii tidhiba.
Dadka isku garaad maaha. Waa san Ilaahay dee faraheennaba aanu u simin waqtiga ay nagu dhow siday maaragtay sheegayso. Laakiin waxaan kuu sheegay kolley qof un baa yidhi ee dee raggii iyo dumarkeenna garaad kale inteena badan kuma dhiiranayna inaynu nidhaa mafiiq. Ee markaan kula isha farta, nacam, qodobada exactly dee meelaha xasaasiga ah iyo meelaha aanu tabayno inay wax laga sixi karo dee waa gaadhaynaa ka wada. Laakiin marka dee qoladan mafiiqdii waxaa inagu shaqo ku mili.
Su-aashii u dambeysaan siin doonaa insha Allah. Waxa weeye su-aashii ugu dambeysay, labadiina waad ka sinaan doontaan, Hodan iyo Maryan. Maxaad bulshada kaga tegaysaan oo aad u sheegaysaan maadaama arrimihii kootadu halkaa marayso, alla idinku xasuusan karaa oy bulshada idinka qori kartaa? Waayo barnaamijka Waqtigiisii buu taagan yahay in maxaa la idhahdaa kootada waqtigan ay hawshu socoto, waqtigeygii bay taagan tahay. Dad fara badan baa daawanaya oo isla bal dumarkaasi xogayaasha ah bal maxay soo kordhinayaan, bal maxaad bulshada kaga tegi kartaa?
Horta runtii bulshada waxaan kaga tegayaa haweenka reer Somaliland baa marka hore la hadlaya. Mar labaadna waxaan doonayaa inaan la hadlo haweenka saddexda xisbi qaran ku jira. Waxaan leeyahay saddexdayada xisbi qaran ayaa waxaan leeyahay haweenkeenu inagu saynu haweenka usoo saari lahayn waa inaynu gacmaha isu qabsano. Haddaynu dhaqaale u samayn lahayn inagoo qof waliba xisbigiisa gudihiisa, haweenka haddaynu kootada weyno aynu kasoo tartamayo gudaheena, aynu ka diyaarino haween inoo tartama oo maaragtay waa laga yaabaa Hodanta iyadu waaba sharaxan tahay, laakiin anu ma sharaxni, laakiin waxaan ka shaqaynayaa in la helo haween bisil oo golayaasha deegaanka kasoo baxa oo baarlamaanka kasoo baxa oo six regionskaba wadani uga tartama ayaan anagu ku dadaalaynaa in horta noo soo baxaan. Taasi waa qodob. Waxaana jecelahay saddexdeeda xisbi anagoo isku aim ah inaanu haween Inaanu haween haddaanu weyno kootada, umalayn maayo anigu kootada in naloo furay haddii in naloo furayo Dastuurka naloo furaye umalayn maayo aniga in dastuurka loo furayo kootada iyaduna dastuur haddaanu weyno Haddii kootada la waayo, siyaasadda Somaliland meel ma taagna, saasay isu rogrogtaa habeen iyo maalinba.
Tartanka markaad gelaysaan. Haddii la waayo tartanka ma ka qayb qaadanaysaa? Haddii kootada la waayo ka war.
Marka haddii la waayo kootada, waxaanu diyaar u nahay inaanu tartano six regions oo doorashada galo, six regionskana haweenka iyaga kasoo sharxno haddaan nahay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Oo doorashada
Taasi waa qodob. Qodobka labada xisbi ee kalena waxaan ku rajo weynaa in sida anagu aanu yeelayba inay yeeli doonaan. Qodobka ugu dambeeya waxaan la hadlayaa haweenka reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay walaalayaal, ilmaada reer ragga waa u codaysaan, albaabada idinka xidhaan, ma garatay? Wax allaale waxay idin qabtaan ma jirto. Annagaa haweena, annagaa idin shaqaynayna, annagaa guriga gudihiisa idinku imanayna, annagaa sariibadaa idinku imanayna, annagaa dukaano midna idinku imanayna, annagaa meelaha qaxootiga tegayna. Walaalayaal, ilmaada reerna doorta oo haweenka murashaxiinta ah doorta oo tijaabiya at least. Maaragtay haweenka kolley maaragtay waa laga yaabaa inay yidhaahdaan in adeerkay baa sharxan iyo walaalkay baa sharxan. Waxaan idin leeyahay haween inta idin tarayso maxay hayteen at least maaragtay marka ay haweenku dhintaan dee dumar baa maydheen, raggu ma maydhaan. Haweena waxaan leeyahay serious baan u hadlaya, haweenka doorta. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan siin doonaa Hodan baan siin doonaa.
Dastuurka dee laynoo furi maayo, kootada loo furi maayo. Haddii qiil loo helana fima axsan, haddii kale ka xisbi ahaan Kulmiye sidaa iyaduba sheegtay, dee waa la ogyaho xisbi waliba dumar wuu sharaxaya. Xisbi aan dumar sharaxayn oo musharaxiin dumara lahayn dee horta ma jiro. Waa la kala tiro badanayaa oo tirooyin badan waa la leeyahay, laakiin hablo dee dhaqaalahoodiina haysta, diyaar u ah inay doorashadii galaana, dee waa mush se raggu uu diyaar yahay. Waxa weeye wixii shuruuda lagu xidhayaana kolle category iyo criteriaba waa la samayn doonaa, qof walba aqoontiisaa la eegi doonaa. Taasi xisbiyaday u taallaa, si guudna waxay ugu taallaa musharaxiinta, taana waa la eegi doonaa. Qodobkan kale ee ah bulshada iyo wixii aanu leenahay waa la soo gaagaabinayo oo aad aan ugu talax tegaynin, maadaama aan xisbigii dowladda ahay. Maryanba aada u kacsan oo aada ugu kala ka tagtay, waan dhowrayaa wax badan, maadaama aan dowladdii ahay waxaa laiga baahan yahay inaan hayin badan ahaado. Dadweynaha waxaanu leenahay horaan isku tijaabinay aniga saaxiibaday Maryan oon u noqonay musharaxiin. Hablaha iyagii namay dooranin oo maanu helin halkii aanu doonaynay. Hablaa taagan maanta, hablaa maanta taagan, hablo badan baa taagan oonu ka mid nahay baa jooga oo musharaxiina. Waxaanu leenahay hablaha la doorto. Habluhu wax badan bay qabanayaan, habluhu wax badan bay tarayaan, habluhu waxay leeyihiin waxyaabo fara badan oo aan raggu gaadhaynin. Nimankii wax helay ee baarlamaanka qaar baan iminka magacyadooda la garanaynin. Gabadh baan maalin dhawad ku yidhi, musharaxa horta berigii aad dooratay 15 sano kabacdi mays aragteen? Waxay tiri maalintii aan doortay ugu dambeysay. Marka kolley ta imika 15 sano waxay ugu buuxaan Octoobar saan filayo oo ay ugu buuxaan. Insha Allah waxay noqon doontaa tii wax iyaga lagu gunaanadi doonay ee aanay mar dambe inagu soo noqonahayn. Waa in la helaa dad cusub, waa in la helaa dhiig cusub, waa in la helaa jiil cusub, waa in la helaa dad diinta iyo dadnimada iyo dhaqanka iyo Somalilandnimada wax badan ka bedela. Waa inay noqdaan dad qawaaninta sharciga ee dalka u yaala maaragtay oo la doortaa dadka aqoon-yahanka ay jooga. Waayo dadkii way koreen 15-kaa sannadood, intaasoo arday baa jaamacadaha isbedeshay oo wada master, triple master, PhD bay gaareen carruurta. Marka waxa weeye in dad wanaagsan lasoo saaro, tayale, hablo wanaagsan lasoo saaro, dad diinta iyo dadnimada wax ka qabta lasoo saaro. Dumarka waxaanu leenahay bacad joogga ah, dibad joogga, aqoon-yahanka, qurba joogta, hablaha la doorto, dhaqaalaha lagu kabo, ha la caawiyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ugu yaraan 82-ka kursi inaanu ugu yaraan 51 dumara noqono.
Ayaan Ilaahay ka rajeynaya. Dee hala doorto, waanu dooran jirnay. Assalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantihiin marka hore. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Codka Haweenka ood ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka ayaa waxa aanu kusoo qaadanay uu mawduuciisu ahaa kaalinta ay ku leeyihiin haweenku siyaasadda dalka. Si gaara waxaanu u dul istaagnay kootada haweenka amaba qoondada haweenka, kolbasaad u fahantaan. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa oo barbarkayga ku sugan Hodan Axmed Cabdilaahi oo ah xooghayaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye. Dhinacaygan kalena waxaa ku sugan xooghayaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani, Maryan Maxamuud Diriir. Aad bay u mahadsan yihiin sidaasi ay doodaasi u falanqeeyeen. Intaasaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Dhinaca kamarada waxaa si weyn iiga caawiyey oon u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa Cabdiweli Samriye. Dhinaca farsamada waa Cabdi Safwaan. Soo diyaarinta iyo soo jeedintana waanigu Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haween baa hooda sheegta, haween baa samo u hiisha, haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaa.